Waxaan ka ambabaxnay magaalada Jowhar annagoo wafdi aan hogaaminayo aan ku soconnay magaalada Muqdisho, howl shaqe oo halkaas inooga qabsoomaysay. Wafdiga oo ka koobnaa xildhibaano, waxaana na gelbinayay ciidankii madaxtooyada, ayaa waxaa nagu qabsaday dagaal lama filaan ah oo aanan sugaynin garoonka intaanan gaarin ka hor. Ciidankii waxay nagu bilaabeen risaas, waxayna huwiyeen sabanno. Waxaanan filaynin ayaa meesha naga qabsaday. Ciidankii dagaalka meesha ku qabsaday, annaga dib u guradaan soo samaynay. Waxaa inoloo sheegay ciidankii inay yihiin ciidankii Danab ee ilaalada ka ahaa garoonka gudihiisa, garabna nooga ahaa in ay nala weeraraan cadowga Al-Shabaab. Galabta waxaan ka xumahay inay noqotay dhacdadaas dhacda warkutaallo ah oo aad noo xumaysay haddaan nahay Hirshabeelle. Anigoo ku hadlaya magaca stateka, waxaan ka xunnahay dhacdada maanta nagu dhacday ee naga qabsatay ciidankeenna, ciidankii federaalka ee aan rabnay inaan garab ay noogu noqdaan la dagaalanka argagixisada, ee maanta annaga na huwiyey risaasta noocyadeeda kala duwan ee xanuun aan kala kulannay. Waxaa jira dhimasho iyo dhaawac na soo gaaray dhankeenna ciidankiina galbinayey. Waxaa jira xildhibaanada qaar oo dhaawac soo gaaray. Inta dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo. Waxaana ka sugaynaa dowladda federaalka ah jawaab deg deg ah inay naga siiso waxa maanta naga gaaray ciidankaas ee hugsan ciidankeenna dowladda federaalka ah ee dharkiisa wata ee aan ka sugayna annaga inay garab la noqdaan, laakiin maanta si lama filaan inoo hoogiyey risaas iyo dagaal oo aanan annaga xisaabta noogu jirin. Waa mahadsantihiin, Ilahi towfiiq.